Waxaa maalmihii ugu dambeeyey safaro dhinaca fidinta diinta ka waday qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland wafdi culmaabdiin oo horkacay Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid ah culmaabdiinka waaweyn ee dalka, kuwaasoo nadwooyin iyo kulamo diineeda kusoo qabtay degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn. Waxaana wafdida dhinacooda kusoo biiray wafdi culimaabdiin oo ka yimi gobollada bariga, waxaana wafdidu saaka ay kulan diineed ballaadhan ay ku qabteen afagaaraweynaha beerta Xorriyadda Nuur ee magaalada Ceergaabo. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay boqolaalo ka tirsan shacab ku dhaqan magaalada Ceergaabo, mas-uuliyiinta degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo wafdida culimmadaasi iyo weliba waayeel iyo waxgarad. Waxaana kulankaasi ugu horeyntii halkaasi kelmada furitaana kasoo jeediyey maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo isagu sheegay in culimmada uu si weyn ugu soo dhoweynayo caasimada gobolka.
Waxaynala jooga culimmadii waaweynayd ee aa ka tiqiineen shaashadaha ee cuslayd ee muftiyada ahayd ee aynu niqiinay baa inoo yimi maanta. Waxay ka yimaadeen danahoodii, diin bay xambaarsan yihiin, innaga inoo yimaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxay inoo sheegaan inaynu weelka ku ridanno ayna galaan biidnillaahi alkariim. Iyagana waxaan u jeedinayaa mahadnaq.
Waxyaguna kulan diineedkaasi halkaasi ka hadlay Sheekh Cawil Faatax iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Axmed Maxamed Saalax iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo iskaashiga, iyagoo bulshada reer Sanaagna ugu baaqay in ay midoobaan islamarkaana ay iska ilaaliyaan waxyaalaha dhibaatada ee qabyaaladu ay kow ay ka tahay, iyagoo dhinaca kalena uga digay dhibaatada ay leedahay tahriibtu.
Waxaan aad iyo aad u boorinaynaa oo aanu qayla dhallaan ka sidnaa, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, bahasha qabyaaladda la yidhaahdo oo dhibaato badan ummaddeenna ku haysa in laga waantoobo.
Oo dhan wuu baahan yahay, laakiin baahidu way sii kala daranta. Haddii maanta laamidaasi inoo furanto, reer Ceerigaabo iyo reer Ceelafweyn iyo tuulooyinkaanu soo marnoo quri ka faa'idi mayse, ummadda oo dhan baa ka faa'idaysa. Fariinta aynu diraynaa waxay tahay, walaalayaal, inaynu isugu tagno.
Mas-uuliyadda qofka mas-uulka ah, waxaad ogtihiin diinta Islaamku kala dambayn bayna amartay. Salaadda aynu tukanaynaa waa kala dambayn, nin hal imaam baa laga amar qaadanaya.
Ubadka haddii tacab badani uu galo oo aqoontooda iyo tarbiyadooda la dhiso oo ay aflaxaan, Allah inoo aflaxiyo ubadkaeh, oo iimaan ay yeeshaan, waxaa yaraanaya dilka aynu iska waaninayno, waxaa yaraanaya tuugada, waxaa yaraanaya macaasida, waxaa yaraanaya tahriibka.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.